Waftigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalkan Ingiriiska ayaa magaalada Birmingham waxaa loogu qabtay xaflad soo dhaweyna oo ay ka qeyb galeen inta badan taageerayaasha xisbigaasi iyo weliba taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbiga Wadani. Warbixintan oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Faysal Aadan Miicaad.
Mahadsanid. Kulankan oo ahaa mid casho sharaf iyo soo dhoweyn isugu jira ayaa loogu talagalay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo isagu safar shaqo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa wadankan Britain. Madasha kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga, waxgarad, cuqaal iyo qaar ka tirsan taageerayaasha xisbiga oo iyagu isaga kala yimi guud ahaanba wadankan Britain ayaa goobta hadallo kala duwan oo isugu jira soo dhoweyn iyo mahadnaq intaba ka jeediyey.
Caawa waa farxad weyn bay noo tahay mar haddii musharaxii madaxweynaha Maxamed Cali Aw Cabdi oo magaaladeenna inala degan, aqalkeenniina degan, musharaxna uu inoo noqday. Dee waa Ilaahay mahadiye, mabruuq baynu leeyahay, mabruuq lana, baaraka Allah fiikum.
Martidiina halkan timi ee nala soo dhoweynaysa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka insha Allah, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Anigoo ku hadlaya magaca haweenka xisbiga Wadani, wixii ay xaq u lahaayeen haweenka meel buu u dhigay. Waxa aan leeyahay magaalada Birmingham waa meeshii laga asaasay Kulmiye, waa meeshii madaxda Kulmiye ay u badnayd. Maantana xisbiga Wadani halka laga dhisayo ee maxay haytayeen ay u badanaysaa waa magaalada Birmingham.
Dawo weeye maansadu qofba meel dalooshiyo ku dabiiba nabarrada, waa doogta boogaha mililada lafta u dega lagu duuga hibashada, waa dayrka loo dhigo hanka kaa dullaamiyo dildilaaca qoomaha, waa deex tilmaamaha degelkaa fogaadiyo daaqsi laysu mariyaa, waa dowga garashada daris nabad wadaagiyo derma lagu yagleelaa.
Hiil iyo hooba xisbiga waynu la garab taagnaanaynaa. Muhiimadduna waxa weeye, anigu midun baan idiin sheegayaa, xisbi waxa uu guulaystaa marka dadka debadda ka taageera wakhtiga doorashada la gaadho ay gudaha tagaan. Anigu markaa waxaan idin odhan lahaa fasixiinna weli ragga ha lagu beego bisha March, si aynu markaa waddankii u wada tagno, aynu sanaaduuqdeenna u ilaashanno.
Kulligeen waxaa isu keenay wakhtigu waa qaali, waa dahab. Waxaynu caawa halkaa u fadhinaa aynu isugu nimi, ina wadaajiyey, iskeen baray, waxa weeyaan fekerka aynu ka midaysannahay iyo mabda'aas oo ah xisbiga Wadani. Marka annaguna haween ahaan waxaan ku leenahay saami weyn.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, gaar ahaan UK, qaybihiisa kala duwan, hadday tahay dhalinyarada iyo garabka haweenka iyo mustambeedka, deeqbaxayaasha iyo dhammaan dadka taageerayaasha guud, waxaan salaan gaara magaranaysa iyo soo dhaweyna kusoo dhaweynayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka Maxamed Cali Aw Cabdi, xogayaha warfaafinta, la taliyaha arrimaha bulshada Intisaar Cali, Caasha Maraykan, gudoomiyaha Yurub Qaasim, gudoomiyaha waaxda naafada Cabdiraxmaan iyo dhammaan dadka kale ee daneeya magaranaysa xisbiga Wadani iyo mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku leenahay musharax kusoo dhawow.
Ilaahow adaan ku barinay, Ilaahow adaan gacmaha ku haysanaa, Ilaahow ibahaaga noo fur, Ilaahow, Ilaahow Kulmiye iyo naga soo gaadh abaarta ya Allah.
Waxaad ogaataan 37 xafiis baan ku leenahay insha Allahu tacaala Yurub, qaaradda Yurub 37 xafiis baan ku leenahay, waa xisbiga keliya maanta ku leh.
Waxaan halkan aan caawa ugu talagalay say xafladdu runtu tahay soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali ayaan ugu talagalay. Madaxweynahan, madaxweyne ku-xigeenka musharaxaan salaamaya iyo marwadiisa Canab.
Waxaad ogtihiin dee xaaladii dalku ku jiraa maanta waa xaalad abaareed oo runtii aad iyo aad warwarkeeda u leh. Abaartuna waa mid aynu ka warhaynay oo saddexdii sano u dambeeyeyba marba meel ay joogtayba soo noqnoqonaysay. Dadka naxariista Ilaahay waxaa lagu helaa waa cadaaladda. Dhibaatooyinka dalka ka taagnaa ee cadaalad darro iyo maamul xumo eena helay cawaaqibkaas qayb bay ka noqonayaan. Waxaa weeyaan cadhada Ilaahay bay ka mid tahay abaaruhu runtii. Marka Ilaahay horta inoo barya in Ilaahay naxariistiisa ina siiyo iyo inuu sidii awaanku halkaa Ilmada uga daadatay oo yidhi abaarta iyo Kulmiyaba Allah inaga kaxeeyo.
Gobollada bariga oo run ahaan anigu aan ka soo jeedo, mustaqbal wanaagsan iyo saadaal fiican baa ka soo socota. Waxaan la soconnaa oo aan ka warhaynaa in hadda kulan weyn uu jiro, maamulkii Khaatumo ee walaalaheen ahaa deegaankaynala lahaana ay maanta oggolaadeen inay wada hadal furaan. Waan soo dhowaynaynaa.
Waxaan runtii jeclahay inaan si kaliya laaba u soo dhoweeyo walaalkay, saaxiibkay, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Bulshada reer Somaliland ee halkan caawa fadhida wada odhan maayo waa wada wadani, oo waxa weeyaan xisbiyadii kale ku jira, dadaan xisbina ahaynba way dhici kartaa inay ku jiraan, xil bayna wada saaran.
Dhowaanna waxaa la filayaa inay waddankan Britain soo gaadhaan madaxda ugu sarreysa xisbiga uu ka mid yahay musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, Cabdulqaadir Jirde oo ah guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga iyo Xirsi Xaaji Cali oo ah hogaamiyaha xisbiga. Faysal Aadan Miicaad, Kalsan TV, London.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, dhaliniyo waayeel waa Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, dhaliniyo waayeel waa Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka.
Wada waxyeelada necab, wax badan dhowra, wadanka dhisaya, bulshadu wadata.